اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة.
على محمد، اللهم صل
حبيبك
محمد، يا طالع السماء في ليلة.
إذا نابنا خطب جسيم مخيم، وهاجى بنا من هول شدتنا يمون ننادي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya ee kitaabkeennii loogu magacdaray Muhayijatu Lifraax, Muhayijatu Lafraax ama Cayniyada ayaa noo bilaabanaya, qasiidadii nabi ammaanka ahayd ee sheekheeni Sheekh Cabdiraxmaan Izaylaci ou Nabi Muxamed uga sheekaynayey fadliga iyo sharafta iyo wanaagga uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qaasimulbaraawina, Ilaahay raxmaddiisa labadooda iyo axbaab mashaaikhdao dhanna ka waraabiye, takhmiiska uu saaray fasirkeedii darsigii saddexaad baanu gelaynaa. Waxaa noogu dambeeyey: hayaa caashiqan khayra alanaami Muxammadan halumma ilaa madxii liculyaahu wasmaci. Halkaasaa noo joogtay. Wasmaci shiiqu markuu leeyahay, ficilku muctal ma aha, laakiin waa xarakada waxa weeye hooriskaahoy ku dhammaanaysa weeyaan, oo ay ku dhammaanaysa weeye, beydku ku dhammaanayo waa shicirka dartii. Laakiin wasmac weeyaan, wasmachu weliba damiirkaasa qadaran, dhegayso weeye ammaanta nabiga aan ammaanayo. Qofka cishqinayow kaalayo, ammaanta Nebi Moxamed aan ku ammaanayo dhegaysa, buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Izaylaci. Ammaanta nabiga la ammaano sala allahu calayhi wasalam, waxaad og tihiin axbaabii in ay tahay shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Nabi Moxamed Ilaah baa ammaanay dad, wuxuu yidhi Xasaan ibnu Thaabit, saxaabiga la yidhaahdo: famaa faqida almaaduuna mithla Muxammadin. Ummaddii tega, buu yidhi, Nabi Muxamed wax la mid ah oy waayeen ma jiro. Markii nabigu dhinta buu nabiga ammaanayay kabacdi calayhi salaatu wasalaam. Walaa mithlahu xata alqiyaamatu yufqadu, ilaa qiyaamada laga waayo Nabi Moxamed qof la mid ah oo adduunkan laga weynayo ma jira, buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid a qasiidooyinka uu ku ammaani jiray qasiidadii Nabi Moxamed uu ku ammaanayay calayhi salaatu wasalaam Xasaan binu Thaabit, oo nabiga uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: hajawta Muxamedan, gaalka u lahaa, fa ajabtu canhu wa cinda Allaahi fii daaka aljazaa. Waxaa kaloo ka mid ah qasiidadii uu nabiga ku ammaanayou lahaa: wa axsanu minka lam tara qadu cayni, wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Taasaa ka mida weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a yacni qaybo badan oo noocaasay nabiga ku ammaaneen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ammaanta la ammaano Ilaahay baa Qur-aanka ku ammaanay, axaadiistaa nabiga lagu ammaanay, Nabi Moxamed asagaa is ammaanay, asxaabtiibaa ammaanay, asagiiyo joogabaa la ammaanay. Nabigu qofka ammaana oo ku salliyana dadka wuu ka jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Maadixiinta iyo caashiqiintu Nabi Moxamed way kaaga dhow yihiin. Rasuulku wuu jecel yahay qofka tacdiimiya, qofka ammaana, qofka ku salliya, qofka ku dayanaya. Nabi Moxamed wuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga la yidhaha Maalik ibnu Cawf baa wuxuu yidhi: maa in ra'aytu walaa shamimtu bimithlihi fi nnaasi kullihim ka mithli Muxammadin. Weligay mana aanan anugu waxa weeye walaa maa ra'aytu walaa samictu dheh bimithli, weligay ma arkin mana maqlin Nebi Moxamed wax la mid ah oo dadka dhexdiisa ku sugan dhammaantood oo Nabi Moxamed la mid ah, weligay maba arkin buu leeyahy. Haddaba Nabi Moxamed oo la ammaano calayhi salaatu wasalaam, culummada qaybo ka mid a markay maadixiintu ammaanayaan.
Nabiga waxay ku shabbahayaan dahab, marna fidada, mar cambarka, marba waxbay ku shabbahayaan. Ammaanta rasuulka la ammaanana haddii makhluuqoo dhan ay Nebi Moxamed ammaantiisa wada akhriyaan, weligood ma dhammaystiri karaan. Muxuu yidhi Imaamulbuusuri qasiidadii Buusiriy, qasiidadiisa Burdaha? Fa mablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqillaahi kullihim, buu yidhi. Ilaa uu ka yidhaahdo: fa ina fadla rasuulillaahi laysa lahu xaddun, laysa lahu xaddun fa yucriba canhu naadiqun bifamin. Marka nabiga Ilaahay baa hadda sidaas Ilaahay baa ammaanay, maadixiintiina sidaasay u ammaanayeen. Ammaanta rasuulka markii anugu aan go'aansaday baa Nabi Moxamed ammaantiisa markii aan isku laasimiyey ayaa dhibkii oo dhanba Ilaahay iga qaada. Waa kilaha Imaamulbuusuri, dhibkoo dhan baa looga dawoobaa. Nin kaloo ka mid ah caashiqiinta wuxuu yidhi: araa kulla madxin filnabiyi muqasiran wa in adnaba almuthni calayhi wa aksara. Waxaanu arkayaa, buu yidhi, ammaan walba oo nabiga la ammaano inay weli gaabis tahay. Ruuxa ammaanaya haba ku xeel dheeraado oo haba farabadiyee, ammaanta nabiga la ammaano qof walbo ammaanahay meeshii loogu talagalay ma gaarin. Idillaahu ahnaa biladii huwa ahluh. Nabi Moxamed Ilaahay baa ammaanay, wuxuu u qalmuuna ku ammaanay calayhi korkiis. Famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Darsigeennaan gelaynaa marka, axbaabi. Wa shaaficu lmukhtaari saaxiibu dowlatin lahu lcizu waalikraamu yukfaru zallatii bihi fahuwa lilcaasiina rafcu lmadillah huwa nicmatu lkubraa huwa araxmatu alatii tajallaa biha araxmaanu lilkhalqi ajmaci. Huwa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ashaaficu, waa midka ummadda u shafaaco qaada. Almukhtaaru waa midka la doortay. Saaxibu dowlatin waa mid dowlo u saaxiiba. Lahu Nebi Moxamed wuxuu leeyahay alcizu, sharaf buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waalikraamu, karaamana wuu leeyahay. Yukfaru waa la dhaafaa, zallatii simbirirxashadaydana waa la dhaafaa oo waa la cafiyaa, buu yidhi. Oo zalladayda waxaa lagu dhaafaa nabiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam. Bihi Nabi Muxamed baa lagu dhaafaa. Fa huwa Nabi Muxamed lilcaasiina rafcu lmadillati, dulliga midka kor yeelaya, yacnii ay raaficu lmadilla lilcaasiina, kuwa caasiyoobay sidaasuu nabigu u yahay calayhi salaatu wasalaam. Huwa Nabi Muxamed annicmatu, nicmo weeye, nicmadii alkubraa ee weyneed. Huwa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam alraxmatu, naxariis weeye, allatii naxariistaasoo tajallaa bihaa oo u daahiriyey alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, lilkhalqi, khalqiga, ajmaci, dhammaan. Huwa Nabi Muxamed ashaaficu waa midka shafaaco qaada oo shafaacada la mahdinayo maalinta qiyaamo midka u saaxiibkaa weeyaan. Saaxibu dowlatin, dowlo mid u saaxiiba weeye. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa mid dowlo u saaxiiba oo sharaf iyo dowladnimo iyo wax walbuu qiimaa Nabi Moxamed baa u saaxiiba. Lahu Nabi Moxamed waxaa u sugnaaday alcizu, sharaf iyo walikraamu, karaamayn iyo tacdiimin ayuu Nabi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yukfaru waa la dhaafaa, buu yidhi, zallatii, simbirirxashadayda iyo qaladka iga dhacaya iyo zallada Nabi Moxamed baa la iigu dhaafaa, oo nabiga fadligiisa ayaa wixii qalad aho iga dhaca nabiga fadligiisa Ilaahay iigu cafinaya calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa Nabi Muxamed lilcaasiina, fa huwa Nabi Muxamed lilcaasiina, kuwa caasiyoobay wuxuu u yahay rafcu lmadillati, dulliga midka kor yeelaya weeye. Fa huwa Nabi Muxamed rafcu lmadillati ay raaficulmadillati, dulliga midka kor yeela weeye, lilcaasiina, dadka caasiyoobay dulliga iyo dhibka ku dhacaya waa midka ka dul qaadaya oo shafaacadiisa uga qaadaya weeyaan oo uga kor yeelaya. Huwa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam annicmatu, nicmo weeye, nicmadii alkubraa ee weyneed.
Huwa nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam alraxmatu naxariis weeyi, allatii naxariistaasoo tajallaa bihaa naxariista ou daahiriyey alraxmaanu allaha raxmaanka ah lilkhalqi makhluuqa ajmaci dhammaan. Nabigu waa nicmo weyn, waa nicmo weynin badan nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda nicmo weyn inuu yahay waaba huwa nicmatulkubraa, huwa nicmatulcudmaa weeye. Waa nicmo midii ugu weyneed oo qofkii doonaya inuu nicmadaa ka faa'iidaysto sacaado abadiye ah ayuu ku gaarayaa. Waa midka makhluuqa naarta ka badbaadiyey, waa midka halaagga ka badbaadiyey. Waa nicmo aad u weynin badan, qofkii doonaya inuu ka faa'iidaysto waa nicmatulcudmaa. Mu'miniinta nicmo u yahay. Nicmo ka weyn miyaa jirta buu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar amiiru lmu'miniin fi lxadiid: wa ayu nicmatin acdamu, wa ayu nicmatin acdamu min annicmati biburuusi hada annabiy nabiyi raxma. Nabi Muxamed oo raxmad ilaah noo soo diray ah, imaashada ilaahay noo keenay maxay tahay nicmada ka weynu? Nabi Muxamed waa raxmad ilaahay koonkan u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Anugu waxaan ahaabuu dhihi jiray raxmad la soo hadiyeeyey, ana raxmatun muhdaatun, waa raxmad ilaahay noo soo dhiibay. Ma aanan soo dirin buu ilaahay yidhi ilaa raxmatan, kuma aanan dirin nabi Muxamedow ilaa raxmatan xaalaad tahay mooye lilcaalamiina, caalamka raxmad aad u tahay. Nabi Muxamed waxa weeye raxmatun kulluhu wa xasmun wa casmun wa waqaarun wa cismatun wa xayaa. Caalamkoo dhan buu nabigu raxmad u yahay. Gaalada wuxuu raxmad ugu yahay baa la yidhi cadaabtii baa laga dibdhigay, sababtiisa nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa looga dibdhigay. Ilaa ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin liyucadibahum wa anta fiihim baa layidhi. Sababta nabi Maxamed baa looga dibdhigay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam raxmad buu koonkanoo dhan u ahaa. In uu nabigu raxmad ahaa miithaalada loo soo qaato waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinkii Uxud markii la dhaawacay oo rubaaciyadiisa la jebiyey, nabiga waxaa la yidhi iyo Daa'if waad ogtihiinba, maad habaartidoo ilaahay u barisid ilaahay inuu halaajiyo. Markaasuu wuxuu yidhi innii lam ubcath lacaanan walaakin bucithtu daaciyan wa raxma. Aniga layma soo saarin anigoo mid lacnad badan ah oo ummadda lacnadaya oo habaaraya ummadda, laakiin anigoo daaci ah oo raxmada ayuu ilaahay isoo diray. Allaahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun ayuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu qoomkayga u dembi dhaaf, waxba garan mayaane. Marka nabigu sidaas buu ahaa. Kafaahu ilaahu lkhalqi jalla jalaaluhu min alkaafiriina xiina baana kamaaluhu kabadrin idaa badaa wazaada jamaaluhu huwa almujtabaa cama albaraayaa nawaaluhu wamaljaa'unaa fi kulli howlin wa mafzacin. Kafaahu nabi Muxamed waxaa kaafiyey ilaahu lkhalqi, khalqiga ilaahiisii baa kaafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jalla weynaay ilaahay jalaaluhu cadamadiisu weynaataye, ilaahay baa nabi Muxamed kaafiyey. Min alkaafiriina gaaladiibuu ka kaafiyey xiina waqtigii baana uu soo daahiray kamaaluhu, nabi Muxamed kamaalkiis markuu soo daahiray ilaahay baa gaaladii ka kaafiyey. Ka badrin xaaluu la mid yahay dayax 14aad ah ayuu nabigu la mid ahaa. Idaa badaa dayaxu markuu soo daahiro. Ka badrin xaaluu nabigu la mid yahay dayax 14aad ah idaa badaa dayaxu markuu soo daahiro. Wazaada waxaana ziyaaday jamaaluhu, nabiga quruxdiisu way siyaadoo dayaxa way ka sii badan tahay. Huwa nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam almujtabaa waa midkii la doortay cama albaraaya makhluuqa waxa camimay nawaaluhu cadiyadiis wa malja'unaa magangalkeennii weeye fii kulli howlin shiddo walba iyo wa mafzacin argagax walbaba waa midka asaga aan magan gelayno nabigu calayhi salaatu wasalaam. Beydkan insha allah casharkeenna dambe ayaan ku fasiri doonaa haddii ilaahay idmo. Darsigeennii afraad ee loogu magacdaray cayniyadeennii Aan fasiraynay halkaas ayuu noogu dhammaaday. Ilahay ha nagu anfaco. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.